Waxay aaminsan yihiin, maxaa ku kalifaya waxaa in dadka Soomaaliyeed shacab iyo xukuumadba ay si wada jir ah uga baxeen diinta Islaamka. Waxay doonayaan inay dumiyaan dowladnimada dalka ka dhisan heer ay ahaataba, maamul goboleed iyo federaal, kulli waa la dilahaya, waa maxaan ku dhahay meesha laga saaraya. Xaggee loo socdaa? Inay abuuraan jawi fawdo, wareer iyo burbur ah, kadib maxasta soo harta u maamushaan si waafaqsan ujeedooyinkooda gurcan.
Jalaal, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaa argagixisada Wahaabiyada, kooxda Ictisaam ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood. Dabcan waa meesha lagu aasaasay, ogtihiin. Toos waxay bilaabeen in Somaliland la dagaalamaan, islamarkaana bulshada kiciyaan, masaajidana laga yidhaahdo Allahu akbar. Waa maqlaysaa Allahu akbarta isqabsatay. Waa masaajidada ku yaala magaalada Laascaanood. Yaa gacanta ku haya? Waa Wahaabiyadii Ictisaam. Ictisaamna waaba saldhigoodii, waana meeshii lagu aasaasay Ictisaamkan weyn aad aragteen, waa magaalada Laascaanood. Waxaad kartaa dadka iyo qaab qabiil ma garanaysaa u adeejinahayaan oo Isaaqa idinku soo duulo, SNM idinku soo duusho, Ingiriiska idinku soo duulo. Meesha ay ka wadaan waa inaad fahamto.
Waa Soomaalinimo. Waxa weeye Daraawiish baa lahayday, halkaasaad midnimada dalka iyo diinta ku ilaalinaysay. Waa Ingiriisiya waxaa laynaya, Isaaq baa laynaya. Culimada reer Somaliland waxaan ka hadlaya, culimada waxaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya.
Jihaad, Allahu akbar. Deegaanka lahayn dadka uu kicinahaya, fikirka waabiga ahaana ma garanaysa uu qarinahaya, banaanka u saaraya gaalada Ingiriiska leeyahay. Shabaabku markay rabaan bulshada isu kiciyaan oo qolaha argagixisada iyo caruurta isqarxiya ay soo diraan, maxay adeegsadaan? AMISOM iyo kufaartii iyo Maraykankii iyo la dagaalamayno iyo murtadiinta oo ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xamar waxaa ka jira wey halkan Laascaanood baa lagu dabaqaya. Maxay yidhahdeen? Hadalkiisa wadaadka waa maqlayseen, SNM iyo gaalada Ingiriiska ah.
Waa sabab liidata. Sababta halkan keenta waxay tahay beel beeshaydi ku soo dushay, isla markaana u adeegaysa cadowgii qaranka Soomaaliya dumiyey bay u adeegaysaa, ama isticmaarkii aanu Daraawiish iyo gobonnimo doonkii Soomaaliyeed aanu la dagaalanay noolayntiisa. Cadowyadaasay salka ku haysaa beeshaas oo taakulaynaya. Beeshaasaa deegaankayga ku soo duushay. Dabadeedna waxaa ii muuqatay inaan nolosha qurbuhu aynan ahayn markana ugu baxo anigii saaxiibaday aynan ahayn mid macno leh, ee ay tahay inaan ayga u baxo cadowga shisheeyaha iyo sokeeyahaba leh oo kala dadambeeyana aan ku jahaado.
Marka kanna wuu hadli doonaa. Muxuu adeegsanayaa? Beesha dhibaata lagu hayaa, marna qabiilku adeegsanaya. Waa Ictisaam, waa fadhigooda, waa magaalada Laascaanood, hadaladiisa dhegeysanaya.
Dhulbaanta waa la xasuuqaya. Xanuunku Laascaanood keliya maaha, gobollada oo dhan weeye. Waxaan codsanaynaa in ay naga baxaan jamaacadda deegaanka soo dushay. Waxaan codsanaynaa inay naga baxaan.
Dadka gobolladan u dhashay iyo deegaamadani sidan si dhaanta ha la yimaadiin. Waxaan leenahay dadkan deegaanadooda uga tago, uga baxa.
Waa dhacdo xanuun badan oo dilkan qorshaysan ee soo noqnoqonaya ee Laascaanood ay ku xukuman tahay waa arrin runtii ee murugo leh. Dilalkan qorshaysan muxuu yahay ee qofka inta la dilo aan la helayn cidda wax dishay oo cid loo qabanayo, cid loo maxkamadaynayo, cid loo qisaasayo aanay jirin? Goormay bilaabatay? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Anu waxaan qabaa mas-uuliyadda maamulka Somaliland baa leh. Xilka iyaga uu saaran yahay, kiiskaa dusha ayuu ka saaran yahay. Nafti aanu nabadgelaynin, maxaa marka dowlad lagu yahay? Dowladnimo marka ma jirtadii, wax meesha laga qabanaya oo loo joogaa marka ma jirtadii.
Waxaa noo qorshaysan ase jamaad ahaan ilaa iyo inta aanu cadowgan Soomaali diidka ka saarayno dalkan reer SSC inaanu wadno halganka oo mir iyo mayraba ku wadno.
Maamulka Somaliland dulmiga idinku aad diideen Wallaahi baanaan idinkana idinka yeelin. Maatadayada iyo carruuraha iyaga Laascanood gudaheeda ku lay.
Waa maqlaysaan, Allahu akbar. Sida wahaabiyada Ictisaam fadhigoodu waa magaalada Laascaanood, dabcan waana magaalada lagu aasaasay. Dood baa ka qabta. Wadaadka la yidhahdo Berberaawi waxaa inoo sheego in halkaasi ee Ictisaam lagu sameeyey magaalada Laascaanood, fadhigooduna uu yahay. Afkiisa ka dhegeysta.
Annagaa garanayno, isku xubni ahaan jirnay ragga aasaasay shabaabka. Kaanuu min alictisaam, bal ictisaamkana kuwii aasaasay bay ahayn, Laascaanood ku aasaasay. Kuwii ictisaamka aasaaskiisa iyo abaabulkiisa u weyn lahaa ayuunbaa shabaabkana aasaasay, isku fikirna way ahayd.
Waa maqlaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee wanaag lagu yaqaanay ma ka suurtoodaa video hadda aan idiin soo wado? Maya. Videogan wuxuu ku saabsan yahay gabdho Soomaaliya ayaa waxay hortaagan yihiin qof bukaan ah oo isbitaal la gelinayo oo ku dhaawacma rabshadihii ay markaas wahabiyada ictisaamka Laascaanood jooga ee abaabuleen. Video waa dhaweyso, waa wahabiyada argagixisadaha. Waxayna iska dhigaan gabdhihii beledka ee dhulbaantaha. Dabcan ma ahan, waa wahaabiyadii argagixisada ictisaam. Maxay hortaagan yihiin? Qof bukaan ah oo dhibaata ku dhacday oo rabshadihii iyo wixii magaranaysaa ay haaleeyeen isbitaal la gelinayo, ay ciidanka booliska waxay leeyihiin hortaagan yihiin, geli maysaa. Videoga muxuu ku muujinaya? Argagixiso inay yihiin dadka kale.